Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan masiibadii shalay ka dhacday Zobe. Xaalad aad u murugaysan oo ka taagan magaalada Muqdisho, cisbitaalada oo la ciirciiraya, tiro dhaawacyo ah oo aysan xamili karin, dhaawacyada qaar oo la la'yahay meel lagu daaweeyo, dadka reer Muqdisho oo isxilqaamay islamarkaana si weyn ugu gurmanaya dadka tabarta ay hayso ee dhaawacyada culus qaba ee ku sugan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Su'aalo badan ayaa ku gadaaman sida loo fududeeyey qaraxyadii ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xogtooda ay sii hayeen guud ahaanba hay'adaha nabadgelyada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa sida reer Muqdisho ay xilligan u arkaan in Al-Shabaab looga adkaan karo, xilli ay muuqato in hoggaanka booliiska gobolka Banaadir ay qaateen go'aan qaraar. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaalad aad u murugaysan ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho kadib mashaqadii shalay ka dhacday isgoyska Zoobe agagaarka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Muqdisho ayaa safaf dhaadheer u galay inay dhiiggooda ku sadaqaystaan walaalahooda halkaasi dhiigbaxa culus kala kulmay dhaawacyadii ay kala kulmeen laba qarax oo aad u waaweyn oo Al-Shabaab ay dhigeen halkaasi. Iyada oo reer Muqdisho ay diyaar u yihiin in ay baxsadaan dhiiggooda ayaa waxay la kulmeen caqabado aad u xooggan oo ay qayb ka tahay in cisbitaalada Muqdisho qaarkood ay yidhaahdeen qof kasta oo dhiiggiisa doonaya inuu bixiyo waxaa qasab ku ah inuu bixiyo lacago la eg 29 ilaa iyo $34. Arrintaasi oo kacdoon culus ay ka muujiyeen dadka reer Muqdisho, waxaana reer Muqdisho intooda badan baraha bulshada ay ka muujinayeen in ficilkaasi ay qaadanayaan qaar ka mid ah guud ahaan cisbitaalada ku dhaqaaqay falkan ay tahay mid naxariista ka fog, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintaas ay wax ka qabato. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya laba warbixin ayay soo saartay saacado gudahood, waxayna shaaca ka qaaday in looga baahan yahay cisbitaalada inay u dhimriyaan dadka doonaya in ay sadaqaystaan dhiiggooda oo wax lacaga aan laga qaadin. Waxaana si gaar ahaaneed loogu magacaabay dadkaasi cisbitaallo gaar ah oo ay si bilaash ah dhiiggooda ugu sadaqaysan karaan, cidna aysan lacag ka qaadi doonin, sida cisbitaalka Dimartino, Banaadir iyo weliba Madiina oo si lacag la'aan ah dadka ay dhiiggooda u sadaqaysanayeen, halka cisbitaalada kale ay ku adkaysteen intooda badan in lacago la siiyo maadaama ay yihiin cisbitaallo si gaara loo leeyahay. Haddaba magaalada Muqdisho cisbitaalada marka aad eegto waxaa ku jira dad badan oo danyar ah oo nolol maalmeedkooda la daalaadhacayay markii ay soo dhaawacmayeen, kuwaasi oo xitaa aan heli karin sida la xaqiijiyey cunno, qado, quraac iyo casho in ay ku dhex helaan gudaha cisbitaalka ay ku sugan yihiin. Reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada oo isxilqaamay, ayaa qaaday tallaabo bogaadin mudan oo ah inay cunto u soo iibinayaan dadka ku jira cisbitaalada, jeebkoodana ay ka soo iibinayaan oo iyagu ay isxilqaameen, bulshadana ay dhexgaleen. Sawirro laga soo qaaday halkaasi waxay muujinayeen dhallinyaradan oo qaybinaya raashin noocyadiisa kala duwan oo dadka masaakiinta ah ay siinayaan. Sidoo kalena waxaa la arkayay ardayda maadada caafimaadka ka dhigata jaamacadaha Muqdisho iyo kuwa soo dhammeeyey maadadaasi oo iyaguna ku qulqulaya cisbitaalada si ay kaalintooda uga qaataan wax ka qabashada xaaladda daran ee ka jirta gudaha cisbitaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay u muuqato inay sii adkaanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in loo soo diro Soomaaliya dhakhaatiir si ay kaalin uga qaataan dabiibidda dadka xaalkooda uu xun yahay ee dhaawacooda aad uu u culus yahay. Hay'addii ugu horeysay ayaa ka soo jawaabtay baaqa madaxweynaha. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa noqotay hay'addii ugu horeysay ee ka soo jawaabta codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in si deg deg ah gargaar caafimaad loola soo gaaro dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay Tedros Adhanom ayaa sheegay in Soomaaliya gargaar caafimaad ay u dirayaan. Tedros Adhanom ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska sida gaarka ah ay u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Madaxa WHO wuxuu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan sidii loo daweyn lahaa.
Dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanyo bixinta dadkii ay dhibaatada xun soo gaartay. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo saameyn xooggan yeeshay, waxaana qaraxyadan loogu magac daray Zobe 2, iyadoo qaraxyadan dhaawacyo iyo dhimasho aad u xooggan ay geysteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, oo goordhow warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in dhaawacyada ay ka badan yihiin 266, dhimashaduna ay marayso 104 qofood, islamarkaana weli tirakoob uu socdo oo xogta ugu dambaysa taasi aysan ahayn, iyadoo khasaaraha marba marka ka dambeysa uu u muuqdo in uu sii kordhayo. Haddaba iyadoo xaaladda meeshaas ay taagan tahay, taliska Booliiska gobolka Banaadir waxay qaateen go'aan culus oo ku saabsan dadka dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab ee ku nool Muqdisho. Taliyaha qaybta Booliiska gobolka Banaadir, Cumar Muumin Macalin Mahdi, waxa uu ka hadlay dagaal nooc cusub ah oo ay Al-Shabaab la geli doonaan, isagoo maanta ka hadlayay aaska loo sameynayay meydka taliyihii booliiska degmada Hodan, marxuum Xuseen Cadceed, ayaa waxa uu sheegay in Macalin Mahdi xilligan wixii ka dambeeya shacabka uu ka doonayo inay kala shaqeeyaan dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu taliyaha Booliiska gobolka Banaadir ka digay in dhaqaale lagu taageero khawaariijta oo lacago dadka laga qaado ay ku soo iibsadaan qaraxyada shacabka lagu xasuuqayo. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in ay u dhaarteen difaacidda dadka iyo dalka, islamarkaana aysan cabsi ku abuuri doonin weerarada argagixisada ay soo abaabulayaan. Dhinaca kale, waxaa la arkayay taliska militariga Soomaaliya xubno ka mid ah oo iska xaadiriyey cisbitaalada, islamarkaana iyagu dhiigooda ugu deeqaya shacabka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Taliya Caanood iyo ciidan uu watay ayaa gaaray qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, islamarkaana dhiigooda ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka wajahaya. Arrintan oo si weyn u farxad gelisay dadka reer Muqdisho oo arkayay arrintan inay tahay mid aad iyo aad u mudan in lagu daydo. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray cisbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhiigooda halkaasi ku bixiyey. Waxaana arrintan aad u bogaadiyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo tilmaamay inay tahay arrin u baahan in ay ku daydaan madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo, Mahdi Guuleed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka tirsanaa dowladdii hore waxaa lagu ammaanay inay si degdeg ah dhiigooda u qubayeen, islamarkaana madaxda hadda joogta lagu dhaliilayo inay isgaabiyeen oo aysan cisbitaallada imaanin. Waa sida lagu hadalhayo inta badan baraha bulshada. Haddaba marka aynu eegno shan su'aalood waxay ku gadaaman yihiin qaraxyadan sida loo fududeeyey, xogta ay hayeen laamaha kala duwan ee dowladda iyo waxaa hadda laga filan karo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay yidhaahdeen sidee gaadiidka qaraxyada loogu ogaan waayey marka ay soo gelayaan Muqdisho ama halka lagu diyaarinayay. 2, ciidamada amniga waxay baaris ka wadeen isgoysyada muhiimka ah ee Muqdisho iyagoo hubin gaadiidka sameeyey, sidee loo soo dhaafay? 3, shaqada hay'adda NISA oo ahayd xuuraanka sidee ku heli weysay xogta khawaariijta Al-Shabaab ee caasimadda u soo socday? 4, maxaa loo heli la'yahay saraakiil fashilkooda awgeed isku casila ama xilka looga qaado weeraradii ugu dambeeyey ee amniga lagu dayacay? 5, kalsoonida shacabka Soomaaliya maxay dowladda u hanan la'dahay si looga adkaado Al-Shabaab? Su'aalahaas oo dhan wax jawaab ah oo xilligan loo hayo ma jirto, iyadoona lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba xilligan ay muuqanayso in guud ahaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa culays badan ay wajahayaan.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Markana wararka kale ee gobolka. Ciidamada Eritrea ayaa sii wada xasuuq lagu eedeeyey in ay ka geysanayaan qaybo ka mid a gobolka Tigreega, xitaa iyada oo dhinacyada isku haya Itoobiya ay ka qaybgalayaan wadahadalkoodii ugu horeeyey ee nabadeed oo si rasmi ah toddobaadkan uga furmay dalka Koonfur Afrika. Haddana goobjoogayaal ku sugan gobolka Tigreega ee ay colaaduhu la degeen waxa ay wakaaladda wararka AP u sheegeen goor dhoweyd in ciidamo ka socda dalka dariska ay yihiin ee Eritrea ay dilayaan qaar ka mid a dadka rayidka ah, iyagoo bililiqo geysanaya, islamarkaana ciidamada Itoobiya ee isbahaysiga la ah aysan arrintaasi waxba ka qabanaynin, iyada oo internetka iyo taleefankaba laga jaray gobolka lagana mamnuucay saxafiyiinta madaxa bannaan. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay aad u adag tahay in dadka lagala hadlo waxa dhacay. Maraykanka ayaa hadda qiyaasaya in boqolaal kun oo qof ay ku dhiman karaan dagaalka ay ku jiraan xadgudubyada dhinacyada badan ee dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Dalka Itoobiya waxaa laga cabsi qabaa in rabshadahan hadda soo cusboonaaday ee xasuuqa u muuqda ay fashiliyaan wadahadallada Abiy iyo TPLF uga socda Pretoria, dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobolka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.